Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Kasoo dhawaada maalinteydii iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sida arkeysan, waa iska soo cadaystay. Kadib jikada imaaday, waxaa rabaa inaan kasoo tuurto quraacdeyda. Casha hadii rabay koosta yar baa halkaa kusoo jarjartay. Haddana laba xabo ukuna baan kusoo jabsanayaa, si arkeysiin. Kadib waxaa kusoo darsanayaa filfil. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo maaragtay, maxaa la dhahaa, cusbo ah. Insha Allah, sidaa ujeediin iyo warama xaaladiina ka warama. Idinka maxaa haysiin? Caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Alxamdulilah, waxaa rajaynaa inay caafimaad qabtiin oo i nabdoontihiin oo muuqaalka meel dheeraa gaarsiisiin, like-ta dhac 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 ku siisiin, subscribe-ta iidan channelka ka ilaawina, horey ugadaan maaragtaye, share gareysaan. Dee waa kaade waxaa qabanaysan idiima sheegaya, insha Allah. Kadib halkaas olive yar oo maaragta kusoo shubtay. Kadibna ukunteydii baan dhac kusoo siistay. Waa taasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay soo yara qalqalashay qeybta hoose, wax yar maaragta saasaa usoo gedgedinayaa. Weli waa qoqoyaan, laakiin aniga inay qalil zaaid ukunta noqoto maba jeceliba sideeda banaanbo. Marka that's why aan dhaqsaa u gediyey. Welina way ii qoyantahay dhexdeeda, waana kasoo qaatay, maasha Allah. Kadibna laba xabo rooti oo qamadi ah aan soo kuleystay baa dhinaca kasoo saartay. Kadib meesha waxaa ugu soo jarjaranayaa qajaar iyo yaanyo si maarata geeska iyagana uga saarto. Waa kaasa marka qajaarkii yaanyadii waa soo jarjaray, si arkeysiin. Kadib saxankeygii baan dhinaca kasoo saaraya. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa sameynaya marka qajaarka yaanyada wax yar waxaa ku darayaa filfile iyo waxawaaye fariisuul oo cusbe, si iyagana dhadhan u yeeshaan, soo maaha? Waa kaasa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay quraacdeeda diyaar ku tahay. Hadda waxaa sameysanayaa kofeegeyga. Meeshaan marka maaragta kofeegeyga sokorta kusoo shubay, biyahayga qandacaha baa ku daray, and then waa soo xumbeystay. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa, maxaa la yiraahdaa, caanaha kusoo daraya. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaaray noqotay ayadane. I mean, kofeygina waa kaas saas iigu soo baxa ka wadaa. Kadib dee miiska imaadee, halkaasa quraacdeydii maaragtay kusoo cunayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac aad iyo aad macaan badan waaye. Waxaa waaye rootiga waa qamadi, ukunta koostaa ku jirto, dhinac kale qudaar baa ii saaran. Dee lagama sheekeyn karo. Rootiga waa qafqafiif oo haddana qamadi ah. Dee waa kaasaa walaalayaal, maasha Allah. Ilaah intaa haysanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya. Waa mahadsantihiin. Kadib meeshan waxaa kusoo qasay ama kusoo diyaariyey doolsho ama keeg oo maaragtayeeto, maxaa yirahdaa, aan laba nooc kasoo kala dhigay. Qeyb baa maarata ka shubay, kadibna kaakaawo yar baa kusoo daray. Insha Allah keegan hadaa ka heshiin ama rabtin inaan iisoo geliyo, qeybta commentiga igu soo sheega. Keligiis ayaa muuqaal niiga soo sameyn doonaa qaabka u qasay waxaa dhan, insha Allah. Marka hadaa rabtiin inaad aragtiin sidaa u sameeyey, haa, commentiga igu soo wadaaga. Keeg aad iyo aad u macaan badan u ahaa, aad iyo aad u caraf badan buu ahaa. Sidaas quruxda badanne dee waxa weeye waa usoo maarata sameeyey. Maxaa la yirahdaa, saasaa marka iskuu soo korsaar saaraya. Haddaad rabin inaad saa u warwareejisid, hal dhinac baa ka saari kartaa. Yani waxaa ku wadi kartaa saa ku bilaabay oo ah qaadada markaa ku shubaysid inaad dhexda lee ku aadisid, waa ku wadi kartaa. Haddaa rabtidna saan baa dhihi kartaa. Aniga markii hore saasaan ahaa, kadib waxaa jeclaystay inaa sidan u warwareejiyo. Marka waa kaasaa dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexda wuxuu ka noqonayaa qurux, marnaba foolxumo maahan. Maasha Allah, kuugu soo baxaya macaankiisana wax laga hadli karo ama laga sheekeyn karo haba yaraatee maahan. Waa kaasaa dee, waa kusoo gabagabeeyey. Intii u dambeysay wey waxaad ku daraayo. Sidaa ujeediinbo, baaquliga dhan baa kor u qaaday oo kusoo tirtiraya, ma aragtiino? Haddana kii cadaabaa ku dambeysiiyo, isagana kusoo tirtirayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas oo maarata kusoo gabagaboobay oo diyaar kusoo yahay. Maxaa la yirahdaa, dee waxaan gelinayaa foornada. Siduu kusoo baxay waa ilaawin idin tuso, waa daahsanaa, meelaa u degdegayay. Kabacdi marka maanan duubin waxba, muuqaalka maanan duubin markuu maarata soo bislaaday. Laakiin insha Allah, maxaa la yirahdaa, mar kale aan soo gelin doonaa haddaa keeshaan.
Kadibna foornada markaa geliyay, meeshaana waxaa ku cunayaa fitamiinadeyda ee sidaa ujeediin. Maxaa la yirahdaa, ironteyda cunayaa, waxaa cunayaa maarata omegahayga, waxaa cunayaa moringahayga. War wixii aan haystay baa halkaa kusoo cunay, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la yirahdaa, markaa maxaa la dhahaa, fitamiinadeyda aan soo cunayna, meeshaana waxaa rabaa inaa skin carekeyga kusoo sameysto, wejiga waxaan ku yiri soo dayactiro oo soo daryeelo. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Markaan soo dhaqay, soo nadiifiyey, waa iska soo tirtiray biyihii saa arkeysiinba. Haddana waxaa soo marsanaya maarata rice toner aa soo marsanaya, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa. Kadibna dhacdhac baa wejiga kusoo siiyey. Dee quruxdiisa waa ujeedinba, dhaldhalaalka jaa waa laga dareemayaa, soo maaha? Kadibna waxaa soo marsanaya moisture, maxaa la yirahdaa, to vitamin C serumtaa soo marsanaya. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah. Go-a iga dhibicdaana waxaan taagana makaa haraay. Waa kaasa. Haddana moisturizerkii baa dhac isku soo siiyey. War maalin aanan ii sharaxin ma jirto, bal idinku ka warama. Maxaan ku dhahay, waa kaasaa dee. Markaa hadal yaqaan ah ahayn dhibkaasay leedahay. Kadibna waa kana. Haddana waxaa kusoo gabagabeeyey sunscreen. Kabacdina waa soo maarata labistay, saaxiibaday baa u socday, aa soo booqanayay, maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo markaa xaafadeyda tegay aanan waxba duubin oo maaragtay dee qof gurigiisa markaa tagtid ma laysku duuduubo, soo maa? Ceeb waaye. Soo waxba maana duuduubin. Mideeda kale YouTube-ka waa ku cusbahay, maanan baran wax walba inaan duubo weli weli weye weli weye. Marka waa kaasa maaragtay, weli xisho waa xishoonoyaa weli inaan wax walba duuduubo. Kaamirada inaan kor u qaado, taleefonka aan daaraaba ka xishoonoya. Idinka ka waramabo yaa saasaa youtuber lagu yahay. Adi waa soo baxay, saaxiibadii baa u tegay, waa booqday, keegii baa ugeeya u sameynayay. Kabacdi markaa waa maraa soo laabtay oo guriga kusoo laabanayo, waa ujeedin habeenay ahayd. Kabacdina meeshaana waxaa u imaada abaayo oo chicken sameysay. Soo chickenkii abaayo ay sameysay baan waxaan ku sameysanayaa Indomie ama noodles saa u taqaantid. Biyaha kusoo biyeeyey, kadib waxaa kusoo daray xawaajiga iyo dhandhanaanka oo Indomieda ama noodleska ay wadato. Waa kaasaa, waa kusoo walaaqay dhacdhacaankii iyo dhandhanaankii. Haddana waxaa kusoo darsanaya basbaas oo ii yaalo oo kulul, meeshaan dhacdhac kusoo siistay saa ujeediin. Waa kaasaa. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa bahasha la yiraahdo soya sauce baa kusoo darsanayaa sida arkeysiin. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Soya sauceteeda markaa kusoo darsade, waa isku walaaqaya. Kadibna daboolka u dheereyna intuu kasoo karkarayo biyaha aa sugeynaa. Biyaha markay soo karkareen oo sidii aan rabnay ay soo noqdeen, waa kusoo laabane. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa, maxaa la yirahdaa, noodleska. Soo hal xabo way igu yareed, laba xabane way igu badneed. Dhuuninimo somaa waxaas. So waxaan sameeyey hal xabo iyo waxaa ku darsaday wax yar, ujeedin, wax yaraa ku darsaday iyo halkaa xabo dhameystiran. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin. Kadib waxaa sameynaa marka waa ku walwalaaqaya xoogoo yar, kabacdina daboolka u dheereyna ha si ay igu soo bislaato, igu soo huurto, dhandhanaankii, dheecaankii, wax dhan ee lafta ooga galaan insha Allah. Waa kaasa. Markaa soo walwalaaqa, daboolka usoo dheereeyey, waa iska soo sugay intay kasoo bislaanayso. Waa walwalaaqaya, laakiin koraa soo marmarinayay. Kadib baaquli baa soo qaatay, halkaabaa dhac kusoo siistay, waa kusoo shubtay, soo maaha? Waa kaasa marka, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay kusoo baxday. And then waxaa sameynaya marka miiskaa la aaday, waa iska soo cunay cashadeedii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad aan rajeyna. Muuqaalka walaashiin u like gareeya, u share gareeya, ra'yigiina fikradihiina waa ii muhiim, commentiga igula soo wadaaga. Kheyr badan iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Mac salaama, bye bye.